Warigaa musaadiniyo maxay tahay? Ni makaa nafisi kari miya? Waa isu xasuusinaysaa adi ani maxaa boogay igu taataabanaysaa?
La furay, baa lagu furay maanta.
Ma rabino. Wallahi.
Layma furin. No, layma furin.
Ma lagu furay.
Naag igama saarsan, waxay sheegtaa run u malaysaa adi.
Haye.
Waxa hadda intay iska dhaaftiin labadiina maxay
Horta ma furmatid, horta ma furmatid adiga.
Ani ma furmo be, ani ma furmo.
Ma furmatid ba dee.
Aniga maba furmaba.
Haddii anaaba kuleba farta ma furmatid, see kugu furay marka? Ma furmaysid farta adi hal hal dalqa iska daa, kun dalqa haddii lagugu furay xitaa ma furmaysid.
Farta suqaar miya?
Ya.
Farta suqaar miya?
Farta garoon markaa garoonka.
Garoob weeye.
Anfacayna.
Shan mar buu soo guursatay.
Shan mar farta waa ay bareejaysay, shanaan kufa, shanaan kuftay, bareeja waay farta.
Wallah.
Waxaad farta hay saarin, laakiin lix igaga dhigin yaa.
Adi xataa wallahi lambarka igu badinin.
Farta hadda bareeja anano.
Qoftaan aad maxaa isku tihiin?
Yaa.
Qoftaani aad maxaa isku tihiin?
Qoftaan iyo aniga.
Saaxiib baan ahay.
No, jacaylkaaga maaha miya?
Maya.
Dee kuwa meelaha fadhiyo oo dhagaxyada ah labada habeenkii dhagaxyadii ah caawa u faani lahayn bay hadduu qofka saaxiibka ahaa lahay.
Laakiin farta ma qurux badan yahay? Crush miya? Aniga asi ma isku qalanaa?
May, wiilka wuxuu egyahay wiil furfuran oo bashaash, wiilasha afka birta ugu xiran dhan saas waaya u malaynaa.
Farta i dhegeyso.
Haa walaale.
Waxa waaye horta ma furmin aadan still, waxa waaye adi Mandela waa isqabtaan laakiin.
Adi Mandela maxaa karta? Farta adaa daarti ma la hadash Mandela wuu furay, maxaa kaa qaldan?
Farta farta hadda ani haddaan dhaho farta ya aqbal maaragtay, farta ya aqbal haddaan dhaho maaragtay, yani jacaylkayga aqbal ma yeelayso, waayo hadda lay furay masiirsan tahay still.
Midda kale soo
Wallaahi abow, hadda ayaamaha horta saa'id waxaa iiga xiran abateedka nimanka.
Laa ilaaha.
Farta haddaan leedahay boorinka.
Wallaahi abateedkaas waa iiga xiran yahay.
Been badanaa, keligeed baa guriga degan, hal digsiga keligeed karsata, galabtii wuu ka gubtay.
Ma gubtay?
Galabta digsi dhan baa ka gubtay.
Farta jacayl ma ahayn, laakiin haddii kuu dhandhamay isagoo gubtay, fartay ma aanan jeclayn Mandela, waxaa la rabaa inaysan kuu dhandhamin iyadoo gubatay aa cuntid.
Adi weligaa wax ma jeclaatay?
Yaa jeceshahay?
May, asaga weydiiyey, weligaa wax ma jeclaataan dheh.
Weligaa ma jeclaato?
Aniga haa.
Hay.
Shan maraa soo farta haddii Farta haddii jacaylka aa weydid, cunto biyaa kuu noqonayo.
Caawa jacaylka xaguu ku dambeeyey?
No, hadda waxaa tiri adiga cuntada baa iga gubatay, maybe inaad dhadhamisay cuntada gubatay kuma dhadhantin haddii
Maya. Maya. Pizza ahayd galabta, pizza ahayd oo meesha ku jirto way iga gubatay. Horta lifeka inta afka taagaya iga gubatay, ma fahamtay? Guys, shaashadahna loo gargaraaco, shaashada hal mar 100,000 ka xira shaashada gargaraaca. Guys, thank you very much. Dhegayso, jacaylkaas xaguu ku dambeeyey?
Ya.
Jacaylkaas xaguu ku dambeeyey?
Still wuu jiraa.
Waa haysataa miya?
Ya.
Ma haysataa?
Maba jacaylku ma dhammaadaa fartay?
Haa.
Way see ku dhammaadaa?
Wallahi wuu dhammaadaa.
Haye, muxuu soo qaabkee u dhammaanaa jacayl qalbigiisa?
Jacaylka wuxuu ku dhammaadaa, horta jacaylka laba mar waaye, yacni labada dhinac qofba maruu ku hormaraa, taas waa xaqiiqo. Tusaale ahaan anigooba igu hormaraybo, aniga waxaa kugu noqday qacdi adduunka, crush, jacayl, wax walba wax loo kala gara waaye, uun kugu waashay, obsessed kugu noqday. Adiga ima jeclid, just waa ishukaansanaysaa sida nin ishukaansanaya camala iila dhaqmee, iilama dhaqmaysid sida nin aan jeclahay oo asna saa u jeclahay ii jecla iilama dhaqmaysid. Anigu waan kuu aruurinayaa, waan kuu aruurinayaa qaladaadka iga sameynaysid baan kuu aruurinaya, kuu aruurinaya. Isma bedelaysid adi, moogtahay? Waad i xumaynaya, waad i xumaynaya, waad i xumaynaya, waad i xumaynaya. Marka dambe heer waxaa gaaraya bamba camal aan qarxo, laakiin saaid aan kuu jeclahay weli. Yaa ma awoodin, nafta ima dhehayso iska bax, ima dhehayso weli. Mararka qaarkood meel lagugu bahdilaya xataa jeceela kugu qasbaa, waa iska sii joogaya. Yani qof aa kugu qalmin, qof aa qalbiga kuu dhisaynin, qof yani kutusaya calaamadaha ku tegi laheed dhan. Markaa jaceylka qac ku tahay waa iska ag joogaysaa un, waxaa is leedahay alla waa jeceshahay, iska dhaaf. Kadib sida adiga nay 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 lagaaga yarsiinayo oo maanta dhan lagugu dhaawacayo, bilaadan baa tahay, maraad ducaysatay iyo maraad salaad tukato, salaatuleyl iyo waa saa balaayaa gelaysaa, waa sii jeesanaya. Marka dambeno ada dhan waa jeesanaya, ku dhaa waa jeesanaya. Ma jeesatay? Qofkii asaa ugu waalanaysay baa adiga wadadaa martay maraya, taa shaki dhan ku jiro. Tabta adiga martay, stageyadii kala duwanaaya aa soo martay, wax walba asaa maraya. Adigana markaas waa raaxaysanaysaa. Markaasaa markaa wax yar u beerjilaac isdhehdidba waxaa leedahay Ma kii oo saa ogaa sameeyey, ma tii oo saa ogaa samaysay? War ku dhima dheh, ku jir, ku jir, ku jir meeshaa dheh. Taa qofkii marka challenge markaa bilowdid, la ficilta markaa bilowdidne, jacayl ma jirayo, wax iska celi leh meesha jirayso. Taasuu jacayl daaqada uga baxay. Laakiin xasuusaa jirta, wax laba waa xasuusnaanaya. Yacni waxaa leedahay qofka, "He was my first. She was, yeah, jacaylkaygu hore ugu horey saan saan waa." Yacni maalmihii qurux badnaa waa soo xasuusanaysaa, ma iloobaysid. Maalmihii lagula jilayay oo yacni beenta lagu jilayay ma iloobaysid.
Horta saasaan ba kugu jeclaaday ka hor.
Walaa qalbigan wuxuu noqdaan ku dhahay suuqa Bakaara waa la soo galaa, waa laga baxaa leh. Ha igu ag dhimanin, ha ku dhimanin meeshan.
Horta kaale, laakiin firi, marka aad soo xasuusatid like qofkii oo uu qalbigaaga kusoo dhaco, like sidee yacni u ignore garayna, like oo u dhehe yacni waxa weeye taan maray mar oo yacni aad ula challenge garayna, waayo qofka kan shalay waa jeclayd, still qalbigii ku jiraa, sax? Xusuusihiisa. Midda kaleeto waxa laga yaabaa wanaagiisii, yacni sometimes in wanaag samayn jiray, waxyaabihii wanaagsanaa inaad qof kale ku aragtid, marka isaga aad kusoo xasuusatid xitaa, soo ma?
Okay, waan fahmay su-aashaada. Sidaa mataqaanaa aan u iloobo, mataqaan dhaqsada saa u iloobo, wallahi beena umalaysa. Aniga noloshayda hal mar baaba soo marayba jaceyl yaroo iska biidha biidhaaba oo qiira jabaan ahaa, hal mar soo maray. Jacaylkaas wuu shaqay waaye maahno. Next week wallaahi nin ka sii shidan asaga oo ka hadal macaan oo ka qurux badan baan dhab ku siistay. Anigu marka xiriir oo serious markuu iga burburo, ma aragtay, oo yacni qof aan xataa moogta jecel kaliima, qofka markaa ka heshid oo kaleeto oo si fiican uga heshid oo shukaansigiisa ama sheekadiisa aad la dhacdid, hadduu hal mar kaaga baxo booska, waa dareemaysaa asbuucii horta calool xanuuna kugu dhacayo. Waxaa is leedahay oo maxaa jira saan waa is leedahay. Anigu waxaas mar iska waalahay, mid markuu baxo mid ka sii shidan lee keenaabo, kan ka shidan laba eray oo jirjirac hadduu idho aan dhan barafaa noqonabo. Kii meeluu ka bax kaala sheeg, qalbigii niyadda meeluu ku harayo ma jirto. Aniga nin qurxan le iilowsii kara jecel iyo waxaas.
Horta laba kee dooran lahayd? Horta advance aad tahay, yani wax badanaa jacaylka fahansanta, laakiin laba kee dooran lahayd? Nin yacni oo hadal yaqaan oo hadal kuu qancinaya iyo nin yacni qaabkiisa ku qanciya, kee dooran lahayd?
Lagu arkaa.
Kaale farta David, waxaa laga yaabaa qofkaa ku qanciyey, yani adiga aad ka heshay, crushka ku noqotay, like inuusan yacnihi xitaa haynin aad erayo yacni xitaa oo maaragtay dareen la oo yacni kalgacayl la oo xitaa qalbigaaga uusan wax yar xitaa aanan karin maybe.
Thank you, Capitano. Yeah, thank you. Shaashadahna loo gargaraac, guys. Calaamada koryolowga taabta, live share and repost. Idhagayso.
Laakiin day fiiri, kan ma aragtay aadan crushka ku ahayn, waxaa laga yaabaa inuu kusoo waco, aad telefoon ka qabatid, laakiin marka aad telefoon ka qabatid 1 hour, 2 hour inuu sheekeeyo oo ka sheekeeyo, yacni isaga wax gudihiisa ku jira inuu banaanka usoo saaro.
Horta ma ogtahay abuu, jacaylka laguu sheegayo sometimes indha ma laha. Waayo waxaan soo xasuustaa qof Allah hadda haddaan gadaal fiiriyo, wallaahi oo bilaahi kaftaniga ma aha, like qofaan jeclahay hadda markaan soo xasuusto, wallaahi waa isla yaabaa. Iyo hadda meeshaa taaganahay, yacni wallaahi shukaansi xataa uma furen, bug shukaansi xataa uma furen, siduu u yaala bis iyo qaabkiisa iyo I don't know berigaas, laakiin ma sixranahay, ma jeceelay indha tira, I don't know. Hadda meeshaa taaganahay markaa saa u fiiriyo, salaanta xataa wallaahi as nin aad oo yacni kusoo damca camal u salaan ma u salaami lahayn. Taasaa ku haya wallaahi.
Si fududaa qalbigaaga si fududaa looga bixi karaa, laakiin wax waa maxay?
Wallaahi qalbigayga aniga maxaa u malaysa inay bersado ka dhisan yihiina? Qalbigayga markii lagu raagayo oo aniga goomanka lii madoobeynayo oo hal nin qalbigayga ku dhex rafanayo, animaa dhale shaako.
Hal floor miyaa ka dhisan qalbigaaga mise dhowr floor laay?
Weliba hadda waa banaan cidlaa saan, waa banaan dhul in la dhiso u baahan waayo. Teeda kaleeta hal midaa ku hoosgelinaya wixii fahmaysaa.
Garoon diyaaradeed baa.
Go'aan cusubaa qaata hadda, wax ma ogidinay, go'aan cusub baa hadda qaata. Noolkii horeeta waxaa aaminsanaa jira, mataqaanaa, qof aadan jeclayn sidee nolosha ula wadaagaysaa?
Hadda laakiinse waan ka baxay sheekada. Sheeko kaloo cusub waa ii sir, laakiin ma sheegay.
Horta maa noo sheegta, laga yaabo inaan ku caawino xitaa xoogaa wax isku dardarsano, maadaama haddii wax la share gareeyo wax laga yaaba in faa'iido inaa heshidaa, laga yaaba anaga faa'iido naga heshid oon tiri xitaa khabiir waaye no.
Hadda adi laba nin ay weydiisay, mid hadal badan iyo mid mataqaanaa hadal aan aqoonina dhexday. At least waqtiga oo Soomaaliya Soomaalida la badinayo, wax yar baby uu dhahaa maahano, it's okay, hadal uu kasoo baxa maahano, sheeko kale anigu uguma baahnibo.
Laga yaabo inuu ku dhaho xitaa aniyo intuu hadal garan waayo aba qolkee hurudaa hadda, ma hooyaa la hurdaa, ma walaalaa la hurdaa, laakiin kan kale intuu ku soo waco uu kuu qanciyo hadal adigoo aan rabin, yacnihi isagoo yacnihi iskaa rabsiiyo. Horta ma aaminsan tahay qof in hadal lagu kasban karo? Horta ma aaminsan tahay taas?
Maya.
Yah?
Ma aaminsani.
Yani waxaa aaminsan tahay jacaylku mostly inuu yahay ka helitaan oo qofka ka heshid like.
War aniga been kuuma sheegay. Ninka waa inuu weji qurux badan lahaadaa, waa inuu six packna lahaadaa, murqo waaweynna lahaadaa. Yaa jacayl waxa ma qoro intaas hadduu leeyahay mataqaana oo lagu xarakoo karo. Ya, that's my man. Waa isfahmaynaa, dhagoolada way isfahmaan markaas, ma fahamtay? Waa isfahmaynaa, no problem. Laakiin af Soomaaliya lagugu qancinayo, kaas af Soomaaliya ba hantida iiga qaadanaabe. War adiga nin kaa af Soomaali badan, nin iga af Soomaali badan ma rabi. Alaab yaroo iska aamusan oo waxaa ku dhahay fariid ahoo respect gareynayo oo dhahayo, "Xajiyo baby, you are right, yes, samey, bes. Laakiin alaabaa u malaysida qasnad la daara markaa soo guursado ee anuu suuqii geysanaaba beriye waa waalan tahe.
Okay, adina maamushidaa rabtaa marka, sax? Isagoo inuu ku maamulo ma rabtid?
No, nin walba positionkiisuu ku jiraya. Maxaa laisku maamulaya? Maxaa waa lasoo wada noolaaye?
Maxaa waxaa tiri
Maxaa laisku maamulaya?
Hadda waxaba tiri waxaan rabaa ninaan ka hadal baday. Already haddaa ka hadal badaysa saasaa ku maamushay marka.
Fiir, ani haddaa maamulo horumar luuba gaaraha kaas. Aniga ninaa u talinayo wallahi ma khasaarayo. Man aniga waa necbay nimanka lazyga oo shaqaysanayno oo guryaha iska fadhiya iyo nimanka nuucnuucaas waa necbay. Ani bal aniga oo waxaas necab, ninka aniga u talinayo amarkayga qaadanayo, wallaahi oo bilahi ficiisa ka hormarayaan ku yiri. Ah, nimanka ficiis baa ka maseeraya niyo naagta noo soo fura ayaan dhihi doonaa. Saas isku faaninooyo. Haya.
Sidee waxa way ku qaabilee? Sidee qalbigaaga u galay? Maybe ka helitaanku uu iska dhammaanaa, crushkaas uu iska baaba'aa, qofkan iyo waxa waaye isagu siduu kugu hanan kara bay noqonaya markaan, sax? Waayo ka helitaanka wax yar oo kooban.
Hal maraa kugu sheegaa, markay kaa go'an tahay qofkan analo aa isguursateenba, aa guri iskugu imaateen, inaad isfahantaan oo isla dhaqantaan, markay kaa go'an tahay dhagoolka wuu isfahmaa. Meela aa isku fahmaysiin oo ku wada qoslaysiin aa jirto. Meelahaas hadda oo ka yihiin waa isfahmaysiin, caadi waaye. Haye, saaxiibtaa, saaxiibtaa.
Meel kasta haddii lagu fashilmana?
Markaas de waa la iska furaya, waxaa jira. Haye, Faniila.
Farta waa ku salaamay.
Vanilla.
Haye, soo dhawow. Ma ninkaagiya waxaan walaala waaba shakiyey.
Vanilla, maxaa dhacay?
Ninkaagi miya?
May.
Okay. Waaba isku noqdee.
Maxaa dhacay?
Waxba saaxiib, iska waran.
Fiicana, see tahay?
Walaa, alxamdulilah.
Masha Allah, ku fiican.
Naa maxay ku qoslaysaa? Waxay ogtahay qoftaani.
Warka fiican Mandela ka waran.
Cabaas ka waran.
Mandela ka waran horta ana ka wareeyay.
Horta Cabaas iiga waran. Cabaas soo maahay wiilkii?
Alla guys, Mandela si Mandela soo ma fiicnayn.
Wuu fiican yahay, ada Cabaas iiga waran.
Cabasna wuu fiican yahay.
Yaa ani hadalka uma bogin, waxbaa meesha jira. Fiir abow, maxaa ii wareysanaysaa maanta oo dhan? Qoftan saaxiibkeed inaad taa lasoo qorooyaaye. Waa la
Saxiix.
Maxay dhaheen?
Saaxiibteed inaad tala qoraa.
Awlaana ku shukaansanay, laakiin caadi waa su'aalo caadi ay weydiinaysaa.
Aniga
Brother, who you are? Brother, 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 who you are?
gabadha cusubaan Salaamaya Faniila abaa, horta waa ku salaamaya.
Abow kaa qaaday. Naya hoy.
Ah, waa u malaynayaa no. Markuu arko wuu aamusay soo maa walle waxbaa jira, laakiin Allahu aclam, ma ogi wixii jira.
Maxaa jiro?
Waayo Faniila markaa aragto u aamusay asifirinaya.
Caadi dee, caadi. Faniila, Faniila anaa la hadlayo, maxaa marwo waayo Faniila.
May wiilka Ismaaciil Salebaan wey, I think.
Wiilka Ismaaciil Saleebaan ah.
Saasaa u mooday wiil sawirkaa la soo gasho wuu ila ekaaday.
Maxaa dhahday?
Wiilkaa wada sheekaysan jirteen buu iila ekaaday.
Faniila kashiika.
Mise waa asagii?
Adiga oontira ninka maxaad uga wareejisa kaamirada? Walaal, nuugu celi wiilkaa la sheekaysane, maxaad qarqarinaysaa?
Wiilka ma kala daalaysin miya? Caawa dhinaa wada sheekaysanayseene.
Haya, sheeka barnaamij aa noo socdayba.
Fartii wax dadkeedu waaye.
Us wariyaa.
War labadan weji waa inay isfiiriyaan.
Faniila ninkan celcelis waaye.
Labadan weji waa inay isfiiriyaan, bal wixii meesha jira saa u ogaado, ha kala qarinin labadan weji.
Yaa isfiirinaayo? Adigii Faniila Faniila iyo wiilkan maa isfiirinaayo?
Adiga
Faniila wuu jecel yahay umalaynaa.
Habaryar bay u tahay moogtahay gabadh Ciise Maxamuud waaye.
Wallah.
Wallah.
Garow adinka qabiilka isku salantimiin.
Habaryar bay u tahay, waa caadi.
Ciise Maxamuud waaye loo salamaan walaa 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 reer Garow waa iga badiyaan.
Habar yar.
Waraysiga ma soo ceshanaa qofka
Ma waraysigu wuu dhamaaday. Intaa ka badan bes waaye. Intaa ka badan.
Maasha Allah, naasoo wiilka habarta waa.
Horta talada ma kala qaadan, aniga qalbigayga xitaa waa isgedgediyaa saacadda meel ku joogaay.
La hadal horta gabadha habaryarta u tahay salaan, maxaa kaa khaldan?
Fanila waa salaamay.
Habar yar, ila hadal walaasha wase. Ila hadal habar yar.
Habar macan, Fanila waa ku salaamay horta haddaa imaadan maqlaynin.
Habar yar, maxaa maqlaa? Waan yaabanaya. Barashada mida habar yar, maxay isku tihiin? Day day.
Indhaha.
Waayeel aniga waxaan dhahay kor waayeel waa wada indho.
May.
All ready, anigu waan qaatay. Waxa inaan raba inaan fahmo aan rabo waa fahmay. Waxaa raba inaan meesha kusoo laabato wejigaaga iyo Faniila inaan fiiriyo qaabkeeda.
Ani ma rabo inaa ani hadda Ani hadda maba rabo inaan inii sheego waxaan isku nahay.
Wixii dhan waa cadi.
Waxaan rabaa in idinku naga akhrisataan indhahayaga waxaan isku nahay.
Saddex Saddex waxay noqon kartaa inay Saddex waxay noqon kartaa, saddex wax.
Waxba ma isku nihin. Faniila waxba ma isku nihin.
Haye.
Maxaa fiirisa?
Waxba ma isku nihin.
No, adi oon tira ma koysta. Adi may adi maaha. Qoftaanaa rabaa.
Innagaa sheeko wadanay horta, innagaa sheeko wadanay. Aniga qoftan indhahayaga ka akhriso waxaa isku nahay, adaa waxa tahay adaa advanced oo dhowr sheer soo arkay.
Wallaahi bilaa waa akhrista, laakiinse inaan ku degdego ma doonayo. Waxba saddex wax baa ii soo baxda. Mar hore akriye.
Faniila codkeeda inaan maqlaan rabaa, ma maqlo.
Wallah.
Naya farta anigu nin baa leeyahay balo ku
Fanila habar, Fanila habar.
Maalinta TikToka waa kan kii runta amuye.
Fanila habar, codkaaga daciif waa
Naa labadaba uu ii yahay. Maxaa tiri habar yar?
Xabeeb baa ku haysataa.
Habar yar. May maqashaa hadda?
Hadda waa ku maqlaynaa habar maanta.
Haa habar yar, fuusteer baan in ii riixaan waa isku soo baxaysaan kulahaa, see iskugu soo baxaynaa, wiil iyo habaryartii baan nahay.
Alla waa habaryar xabiibi, iska dhaaf.
Hooyaday wacdi waa isku soo baxaysaan.
Haa, waxaasay leeyihiin. Tii way maqan tahay, maxaa idinka dhexeeya? Habar yar, caasi ha noqonin, hooyada ha ku xasiin.
Ma way ka dhegta taagan, ma way ka gubanaysaa farta cuntada ay karinaysa, way ka gubanaysaa maanta.
Biyaha.
Waa markii labaad ay cunto ka gubato intay kariso.
Habar yar, ima qalbala ku dhibsatay.
Hadal ima dhaafayo.
Maxaa wiilku su-aal weydiiyaa? Mixnad baa ag fadhida.
Mamay.
Waa weydiin kartaa, waa kaa tag.
Habar bas weydii.
Waa iska
Qoftan waaba tuuraya, habar macana weydii.
Habaryartaa was.
Habar yar, maxaa idinka dhexeeya? Jacaylkaa miya?
Noo gargaraaca.
Walaahi qaab xiriiri u dhaqmaya guys.
Habar weydii, waa iyada iska tuuraya.
Habar, ma xiriir baa idinka dhexeeya?
Anigada.
Maya dee, may, anaa ku iri may.
Annagaa warramayna, annagaa hadlayna isku bartaa. Habarare day, habarare.
Ee.
Horta wax badan oo jacayl iyo xiriir iyo waxun ma soo samaysay?
Oo hadda bay ku jirtaa, ma daawatid?
Soma soo samayn.
Laba qof oo wax ka dhexaayaan ma ognahay mise laba qof oo waxba ka dhexayn aan ognahay? War adi farta iyada professional, farta iyada professional waa iyada, su-aasha ma weydiin.
Ana waa aqriyay saddex, waxaa ii soo baxday.
May farta ku weydiin maayo, cashaa iskaa guban.
Adiga iyo Faniila waxbaa ii soo baxay oon tirana mar horeeta aqriyaba.
Walaalayaal, ninkan waaba celcel. Warar gurigiina aad, warar gurigiina aad. Maxaa naga dhexayn kara? Waxba ma naga dhexeeyaa, Faniil?
Farta xaaji og salaam in adeer.
Xiriir baa ka
Waa kaa qaadeen.
See tahay in adeer, maxaa haysaa?
Fiican wallahi, warisiin.
Maasha Allah wallahi. Abti, abti, abti macaan.
Abtiga Cali.
Maxaa haysaa?
Salaamullah abtiga Cali, aad baan kugu fiicnaa, maasha Allah.
Horta maxaa samaynaysaa, shahba?
Farta
Ya.
Maxaa samaynaysaa?
Farta sheexa Yuusuf kaa guban yaa.
Maya, waxba cuntaan karinayaa.
Caawa
Maxaa walaalayaalow, kuwan way xamin waya miya?
Abaayo. Farta xaajiye abaay macaane ilaa maalinkaa ku bartay ilaa caawa cuntaa karinaysa, adi cunto jeceliyaa.
Islaan abti xaaladda ka hor Maasha Allah.
Say maasha Allah, anid waa iska dhaafa, go-aanaa ka gaaray inaan McDonald'ska iyo cuntada banaanka aa cuno, waa iska dhaafe. So that's why you see me cunto inaan karinayo, wax walba cunay inaan ani kariyaa rabaa.
Farta horta hadda waxaa noo sheegtay inuusan jacayl ku hayn. Hadduu jacayl ku hayo cunto ma karsateen, biyo la cabi lahayd.
Yes, u sheeg.
Farta dee cuntaada karsanaysa, wax jacayl ma ahay.
Ya.
Jacayl ma ku hayo farta, horta runta sheeg adiga.
Jacayl mi ahaa, laakiin meesha kalaa jirto.
Ha, meesha cunna u baahan tahay sax, energy rabtaa soo.
Oryaa xishoon.
May farta energy energy Farta energy waa loo baahan yahay yaa.
Alle laakiin habreer waad isku soo baxaysaa.
Maya.
Habreer waad isku soo baxaysaa.
Biyo xataa.
Xishoodka iska dhaafa, sheekeeya, sheekeeya.
Addoon farta khabiir baa adaa la rabay inaad noo sheekayso soo maa?
May meeshaan horta Faniila markay soo gashay difaac weyn aa la kala xirtano, waa fahmi waaye wax meesha ka dhaca, fahmi waayebo.
Marka hore way sheekeynayeen soo maaha? Way
No, adi waa sheekeynaysaa, u daldalmaysa ayadoo oon tiro saas ku ag fadhido, ah, waa daldalmaysa. Faniila aragtay, difaaca xiratay.
Oon tire iyo faniila wax ka dhexeeya baa jira oo dadku fahansan yihiin. Way kala xishoodeen.
Haa, midhaa waxaa u malaynayaa faniiladii waxay aragtaa oontaradii xabadkan oo banaanka jooga, waxay taagan tahay naya caawana ma halkaana ya.
Ee, fiiri farta. Wiilka waalidaa weya, maxaa ka khaldan?
Oo waarid, maasha Allah, haye.
Laakiin siban iskugu soo baxaynaa, laakiin nin baan
Farta habaryarnimada mar laga gudbi karo miyaa jirtaa?
Si baan iskugu soo baxaynaa, laakiin nin baan leeyahay kule iimaanka.
Habararta oo hooyadaa la dhalatay miya?
Ya.
Habararta hooyadaa la dhalatay isku aabiis hooyo yihiin miya?
No, wuu geeyaa.
Haye, hade habaryar xabiibi, taasaaba ugu macaan be.
Habaryartay
Habar xabiibi wey.
Habaryar xabiibi.
Walaahi wiilkayga afka noolo maasha Allah.
Taa lama kala tago, taa lama kala tago miyaa?
Horta godka jaajirka waa u geli karaa.
Farta khabiir baa tahay.
Jaajirka iyo madaxa waa isgeli karaan. Habaryar saasa maaha.
Absolutely, Allah maxaa reebay magaalka.
Abti cashaa gulula, cashaa gulula.
Okay, dee waxa su'aal bay ku weydiisay, hooyada meela dhalatay oo ku dhahay maya.
Hooyada haddaysan la dhalan ee isku aabiisku hooyo ahayn, adeer waa geysa.
Laakiin iyada iyo tan hooyada la dhalatay same waaye soo ma? Habaryar waa habaryar soo ma?
Waaba sidaas ku fahmaysaan waa sababta
Haddii loo baahdo laakiinse oo naag la'aan dhacdo waa laga ballaarin karaa.
Attract ma imaanaya, isoo jiidasho ma imaanaysaa marka waay miyaa la soo jiidan karaa?
Yaa.
Ma la soo jiidan karaa?
Maxaa tiri?
Eeg.
Mise baad iigu egtahay malaha waa dhiigga
Horta su'aal baa weydiinaa, fiirino. Su'aal baa weydiinaa.
Faniila, kor u hadalno.
Mise baad iigu
Ani maanta meesha waxaa u fadhiya hadalkaaga inaa maqlo.
Faraha laga qabto oo tirada bis waa u dhamaatay.
miyaa?
Maxaa tiri?
May maqashaan?
Ha, waa hoos baa u hadlaysa, hadda waa ku maqlaa.
May habarta xabiibta la haystaa no.
Dhegeysta.
Labo habaryar badan, habaryartan dhiigaa ka
Hore macaanay jacayl qaangaari baa ku haya xabiibtu maraaya maxay tahay?
Wiilka sibaa iskugu egnahay malaha.
Way maseerta ma ujeeda oon tira.
Wiilka sibaan iskugu egnahay malaha, dhiigga isu soo kay jiiday.
Waxay u maleeyaan filterku inuu dad caddeeyo.
Dadka xuma cadeeyo. Uuse qofa ii soo qoray. Meeshaan uuska dheeraa la fadhiyaa.
Wallaahi isku filan qofkii leefo arka le quruxdeeda ka hadli kara. Naa qurux badan.
Na wallahi bilahi In adeerta way iska kay amaanaysaa.
Naa qurux badan oo jukuleyd oo fanaxle oo bishmo waaweyn oo labada can u godan weye. Maxaa foolxumada xaggay ka soo martay? Naagahan ka war aday rabaa inay foto ku riixaan.
Wallahi in adeerta
Allah adaa iska ba.
kugu maale kugu maale.
Na aniga markaan uur kala saas ii dhihi jiren foolxumooy.
Kugu maale in adeer dhib ma lehe foolxumadaas ay soo qoraan.
Haa, ma arki jirtay?
Waxay dhihi jireen waad fool xun tahay nayaa foolxumo, waan yaabi
Habra wada xanuunsanaya khafiifiya
Goormaa Dhalaysaa?
jiray. Haa wallahi hadda waan ka nastay.
Aa wallaahi ima fiicna, laakiin waan gaariga sugaya, waxyar kadib waan iska dhaqaaqaya. Dadka dhan waa xireen.
Hay cidiyahan 3 saac la maray, maxay iskaga tagaaba?
Markaad iska dhigtid banaanka soo bax, dagaalaan rabaa shilanaya. Aniga ani dagaal ma rabo wallaahi. Noole iga dagaal badnaa ma jirin, laakiin hadda dagaal ma istaakin. Hadda hadda tiraahdo dagaal baabto, waxaa ku dhaha waa soo noqonaa. No, naagta waa naagna sabab walaa, iyadoo lugaha iyo gacmaha oo kule cilaan oo saa u kuusan bay kacaysaa. Aniga meel kasta iskaga tirtiri lahaa. Ani ciyaal baaba ahayba, waan isku hadlayaa. Haa, tabartaa ku reebta miyaa? Walaahi tabar maahe. Marka kale xataa ma istaaki, dagaal ma doonayo. Najma, Najma, adi kor baa saarantay, maa hadashi ma odagaa hoosta kaga jirta? Comment annaga noo soo qorqoraysa. Islaayaan xanuunsanaysa khasiisada adna. Leef goolka ma lii qarxiyo horta? War leef goolka waa ii qarxsan show. Waf aleeg. Leef goolka hadda ii qarxiya, kan ii saaran lii qarxi saaxiibaan. Ubax saddex xabaa hala soo diro. Leefka haddaan dhex seexda caawa ma dhibaata? Yaa imaaday? Aamiin abaay, aamiin. Leef goolka ii qarxiya. Waxa dhan ba waa shan xabo. Miska aawo? Miskeed maantana eeg maraysee. Miski maa ku jirta qofka qarxisa leef goolka? Wallaahi ma ogan, warka ma hayn. Yaa qarxiyey? Najma, miski maa joogta? Haa, waa la imaaday, iska fahma runta, waa lagu imaaday. Waxa lagu keenaa ka dareema, laakiin aniga markii laga keeno macmacaan dagaalka aan gala war haddaa ka ahaan leed adi romantic baaba cunaysaa. Saan u hadlaa u hadlaa anaa cunaa talaagad geliya. Aan reer macaan mihi. Lacagta ma isiisan taaganahay. Abaay, waxaan gadan ma jirto. Xataa gabdhahan gadaa oo Suusaan ka mid tahay oo Najmo ku xigto. Raalle oo abaay, dharkaan gadaa BBS moolaan joogaa. Muddo maanta waxay tiri alaabta dhan sale ma ku jirtaa? Saayan ani xataa sale ku jiraa.
Maalintii 2 isbuuc kadib gabdhaha mala ogolo. Aniga saddex saddex maalina u bixi jira. May xabiibta, hadda waa iga baxda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda seefa ahay, waa fiicana, laakiin sokorta waa baastirad. Sokorta luuqay gashaa, ma fahanta? Mar walba aa macaan cuntid ama cayishid, sokorta way soo laaban kartaa. Sokorta weji ma lahan, laakiin hadda maadaama diet ku jiro, sokorteeda already way baxday. 3 bilo HbA1-ka oo lasoo dhaafay waxaa waaye 4.8 5 aa u dhexeeya, ma fahanta? Alxamdulilah, zaaid aa u fiicana. Dadka caafimaadka qaba inta loogu talagalaa hadda ah, laakiin mar walbo cabsi waxaa qabaa haddaa macaan cuntid ama yacni cuntooyinka caadiga aa cuntid amay kugu soo laabataa yaa. Laakiin hadda ma qabo, alxamdulilah. Hadda now right, sokor ma qabo. Dadka marka waxaa ahay oo sokorta ha afara ahay hadda. Marka haddana waxaa ahay dadka markay uurka leeyihiin sokortooda kacda ah, ma fahanta? Marka uurkay zaaid sokorteeda u kacee. Hooyooyinka markay sokorta uurka leeyihiin, sokorta ilmaha u diideyso, ilmaha soo rideysaa qabaa, ma fahantay?
Naa sokori ma cateynayso coqmayees. Ilmihii horaa lagaaga soo sheekeynaya iyo sokorta ilmaha. Hooyo waxaa jirto markay caafimaad ee dhasho oo aan sokor qabin, iyo hooyo waxaa jirto markay yacni caadiga tahay iyo markii kaleba sokor qabto. Sokor dadkii yaqaana caafimaadka wax ka baray oo ka barteen, sokor ma baxda, laakiin sokorta uurka hooyada waxay ku egtahay intay cunuga dhaleyso. Waa kanaa qof wax barata, waatan hadda iisoo qortay. U sheegahee dadkan u sheega oo dhahay sokora hadda ku cateen, sokor miya cateen? Alxamdulilah naas cateen. Marka xabiibayaal, ilmaheyga inay intaas oo u dhexeyso oo sano gabadheedii wiilkeyga taasaa sababa. Marka adduunka waxaa ugu daran hooyada markay sokorta ku kacsan tahay ay uur leedahay, waxay u baahan tahay dhakhtar inay la socoto ilmaheeda, caafimaadka lala socdo. Sokorta ilmaha way soo ridaa, ilmaha way dishaa. Xitaa hooyada sokorta qabtay ilmaha markay dhalaysa ilmaheeda sokorta way ka dhacsan yihiin, ma fahanti? Cunug hooyada sokorta qabta umulis xaafadeed xataa maku dhali karto, waxay u baahan tahay isbitaal. Alxamdulilah. Marka ani ma kala korinine, taasay ku imaatay. Kuwaan hadda ani marka kala koriyey gabadhii wiilkaas, laakiin ma kala korin. Ani waaba u baanay maalin habeenaa ku duceysan jir inaa ilmo dhale, laakiin hadda wiilkan 3da sano iyo barka jiro iyo wiilkan waa kala koriyey, ma fahanti? Ani ma jecli ilmaha oo isku xixiga saa-id karfaad waay. Ditoor fiican waxaa waaye ditoorkan Caatif la dhahaayo. Hooyada markay uur leedahay zaa-id oo ugu dhimanaa, wallahi bilaa uu kula soconaa. Ditoor zaa-id u fiican waaye gabdha, ditoorkaas aada. Sihame yah. War ani habeen kastaa meeshaan dhex aala hadee maxaa kugu dhacay? Ma hal habeen oo keliya? May, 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 aniga cirbad ma isticmaalin hadda. Caadi yacni sida caadiga oo walaal macaan iga xishooda, sida caadiga dee walaal macaan hir magaal iskariga u kala koriyaa. Laakiin hadda aniga maadaama 9 sano dhan ay u sabab naqatay inaa maanta aa dhali waayo, cirbad dhan ma aaminsaniba ani inaa isduraa. Habarteeda ka taacawiya berle u dhali karaa, mee ma isduraayo. Sida hirmagaalnima isku maareeya. Dad dhalinyaraa tihiin, dhalinyaraa kulliganii qabaan, laakiin ha isticmaalinina waxyaalaha la kala korinta, daawooyinka aneelaha eh ma fiicno. Haa, xishooda dee walaal macaan. Aniga dumarahay ma wax kas inta maa fadhadhadha ka dhigi karaa? Isxaliya reer magaalnimo, laakiin waxaasa isticmaalina. Xataa fiiri, waxaa laga helaa dhabar furan ama dhiig furan, yacni butac zaa-id kaa dhigay, mar caatay kaa dhigay, madax xanuun badan, stress, buuq, dagaal joogta ee ilmahaaga mala heshii kartid, ninka mala heshii kartid. Maxaa ka falaya marka? Iska her magaala. Midda kale, 90-ka Faarax kala hadla inaa cawiyo bir dhasho waxaa ka qurux badan abuu si Faarax faa'iido la-aan oo u arkaa lacagta. Waxaa dhahdaa ilmaha hadee bataan qarashkaa badanaayo, beledka lacag la-aanaa ka jirta. Faarax isdeji, ilmaheen waa kala korsanaynaa, qashinkaa iyo qashaan biirtaada banaanka la aatay. Alla hooyoy, alla hooyoy, dhaaf alla ilaahayow kuwaana. Alla kuwaan way dhibeen. Ani ditoor fiican, ditoor fiican oo fiican, ditoor Caatif, ditoor Caatif aada. Naa habeen iyo maalina waxaanii dhahaa ditoor Caatif aada. Wuxuu fadhiistaa Wadajir Hosbitaal. Ditoorkaas ditoor lamida wallaahi Soomaaliya ma joogo, waa dhaaranaa, Soomaaliya ma joogo. Gabdha bliis aada. Aniga asiga basaa aaminsana. Hadda ditoorkaas Masri oo dhashay, haddoo Masri aaday xataa aniga sawirkiisa helaa, page-kiisa anigu faraana la ahay, waa sheekeysanaa, WhatsAppkiisa xataa waa haya. Ditoor fiican waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu ditoor janno ku geey, ditoor xabiibi aada, ditoorkaasaan iigu ogaa. Hay abaay, maxaa hadda warkeyga biyurba waaye, waxaasoo dhan uu u fiican yahay. Fiiri, walaa uu raadis, walaa wuxuu u fiican yahay uu raadiska wax walbo, burooyinka minka kasoo baxo, tubooyinka xirmaan. Walaahi ditoorkaas ditoorka keliya Muqdisho oo laser minka ku nadiifiyo waay ditoorkaas.
Cristiano Ronaldo sidii loo gataa loo gataa. Maalinba isbitaal, isbitaalkan haddaa ku ogtahay isbitaalkaas kalaa gadanayo, kan haddaa ku ogtahay kan kalaa gadanayo. Doctor la gadanaya haddaa aragto waa doctor walaahi cilmiga oo barta caadi maa. Doctorkaas maasha Allah, gacanta Allah oo barkeeyo. Roob ma ida-aaye, mukeefkaas waayo, mukeefa idaa. Ninka iyo naagta waa isla daaweynabe. Faarax daawo ogoleynaa jira, laakiin xaasid ah, ma fahanti? Wuxuu ku dhahaa adiga keliya haddaa ku daaweynayo faa'iido ma laho ku dhaha. Runta ku sheegaa, waa inaa adiga sida caafimaad darada ah u dareemaysid oo ninkaagana u dareemaa. Matalan wuxuu kaaga soo qabanaya HB gaaga. Acuudu billaahi, dhaaf. Maxay tahay commentiga ilaa soo qoraya, walaal macaan? Doctoorka wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, kowba markaa u tagayso wuxuu kuleeyahay, ninkaaga safar moo jiraa mise wuu joogaa? Koow su-aasha, salaamu calaykum aboo, ninkayga wuu joogaa. Ninkaaga ma ogolyahay in la daaweeyo? Haddaa dhahda nimanaan ogoleynaa jira, mogtahay? Maya, ma ogolo. Haddaw ku dhaha, wuxuu ku dhahaa lacagtaada xaskaaga khasaarinaya. Waa doctoorka keliya daacadda. Anigaa dumar keliya ma daaweeyey, hooyada iyo aabaha. Sida hooyada u xanuunsato aabaha u xanuunsaa. Matalan wuxuu kaaga soo qabanaya HB gaaga. HB ga marna ma badno, marna ma yaraado. Haa, ugxaanta dumarka siday u yaraato ee u badato oo ninkana oo sidoo kale waayo kuleeyahay, ma fahamta? Marna oo dhacaa, marna oo kacaa. Marka ninka jiddan waaye iyo dumarka inaa isku daaweeyo ku dhahaa doctorkaas. Soomaali maahan, Soomaali maa saas runta kuu sheegay. Soomaaliya, Soomaali wax ka xaasan male. Soomaali xaasidiin waa saas, wax ma kugu sheegayso. Soomaali lacagta iga dhameeyeen, ani weligoodna ima dhihin ninkeen. Ditoorkan Soomaali maahan, Masri waayo, Masri. Laakiin Soomaali xataa waa kasa. Soomaali waa kugula hadlaa, Carabi waa kugula hadlaa, Ingiriis waa kugula hadlaa, midaa taqaano. Doctor Caatif alla, ani waa aaminsana, waana jeclahay wallaahi. Ani hadduu Xamar ka tago Masar leeg daba aadi karaa wallaahi. Doctoorkaas doctoorka fiican ma jiro, waa doctoor fiican. Macaaney, amba waa ku jeclaa anuushta xabiib.